Lodkii ugu horreysay wuxuu ka baxay 2011-kii, ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2025-kiina waxaa ka baxay ilaa iyo 15 lod ayaa ka baxay.
Deegaan aad iyo aad u qurux badan, bilicsan, ay joogaan macallimiin tayo leh. Dugsiyada Alnuur sidoo kale waxay kaga duwan yihiin dugsiyada kale gobolka Awdal oo dhan. Iyaga macallimiinta marka la shaqaalaysiinayo waxaa lagu shaqaalaysiiyaa imtixaan.
Dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Alnuur ee magaalada Boorama waxay ka mid yihiin dugsiyada ugu tirada iyo tayada fiican guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Dugsiyada Alnuur waxaa ka aflaxay kumanaan arday oo hadda ka mid ah hogaamiyeyaasha dalka. Dugsiyada Alnuur waxay ku yaalaan goob ku habboon waxbarista iyo waxbarashada oo ay ardaydu ku dareemayaan xasilooni, amni, soo dhoweynta iyo taageeridda dhinac walba. Dugsiyada Alnuur waxaa ka howlgala barayaal aqoon fiican u leh maadooyinka ay dhigayaan oo wata shahaadada labaad ee mastarta, waxna ka dhiga jaamacadaha gobolka iyo waddankaba. Waxyaalaha gaarka ayuu yihiin dugsiyada Alnuur waxaa ka mid ah farsamada gacanta oo ah hal abuur ardaydu ay ku shaqo tegi karaan iyaga oo dhinacna wax ka baran kara, maadaama xirfaddu noqotay baahi muhiima. Waxaana sidoo kale ardayda lagu kabayaa aqoontooda barista luuqadaha kala duwan oo qiimo dhimis ballaadhan loo sameeyey. Maamulaha dugsiyada sare ee Alnuur, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi, iyo Brofesor Cabdilaahi Maxamed Bade ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa aan ka waraystay sanad dugsiyeedka cusub ee 2025-ka 2026-ka iyo diyaargarowgooda, waana kuwan iyagoo warbixin iga siinaya.
Cishqi TV oo nagu soo booqday dugsiga sare Alnuur. Marka hore haddaan idinka siiyo warbixin yar oo kooban dugsigan Alnuur Secondary School waxaa la aasaasay 2007-dii ayaa la aasaasay, oo sanadkii labadii fasale ugu horreysay lagu aasaasay. Lodkii ugu horreysay wuxuu ka baxay 2011-kii, ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2025-kiina waxaa ka baxay ilaa iyo 15 lod ayaa ka baxay, oo cadadkooguna uu aad iyo aad u badan yahay, una ka yarin 3000. Runtii iskuulkan muddo dhow waqtiga marka looga intuu jiro iyo wuxuu qabtay faraq weyn baa u dhexeeya. Yacnii si dhaqsaa ayuu iskuulkani uu koray, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxyaabaha aan isleeyahay iskuulkani wuxuu gaar leeyahay waxa weeyaan waxyaaba fara badan buu gaar leeyahay. Waxaa ka mid a markaas environmentiga oo runtii aad is odhanayso waxaan haysanaa ama iskuulku uu haystaa deegaan ku habboon waxbarashada. Galaasyadiibaa u dhammaystiran oo runtii aad 27 fasal baa iminka noo diyaara wax lagu dhigtaa. Laabkii baa jira, macallimiintii baa joogta oo runtii macallimiin aad iyo aad u tayale ah, oon anagu marka ugu horreysaba aan ku qaadano markaas macallimiintan imtixaan aanu ku kala saarno. Waxyaabaha kale iskuulkan uu gaarka leeyahay ee ku yaala waxaa ka mid a farsamada gacanta, oo iyadu marka hore naga ahaan jirtay iskuul gaara, laakiin sanadkan aynu rabno inaanu ardayda uga faa'iideyno oo aan doonayno inaan waxbarashada qofkii ardaya ee labadaba isku wadi karaya, masalan ardayda qofkii gelinka dambe oo kala dhigan karaya qaybta farsamada, in iyadana jaaniskaa la siiyo, weliba discount fara badanna loo sameeyo, si ardaygaasi markaasi uu uga faa'iideysto oo uu iskuulka dhammeeyo isaga oo farsamadii maanta hagaajisan karaya, wax ka yaqaana, oo masalan gurigiisii dhisan kara, isaga oo furniturekiisii samaysan kara, isaga oo ku shaqaysan kara oo dabkii yaqaana, laxaamadii isagoo yaqaana, waxyaabahaasoo dhan oo basic runtii nolosheenna iyo bulshadeennuna runtii ay aad iyo aad ugu baahan tahay ayaan doonaynaa marka ardaygana in lagu kabo, maadaama iskuulkii ay available tahay oo qaybtii farsamadu ay noo dhisan tahay, inaan iyadana uga faa'iideynaan doonaynaa. Iskuulkan taariikhdaas ayuu leeyahay. Waxyaabaha aan doonayno waxaa ka mid a sanadkan laabku uu nagu yareeyay eraa, laakiin waxaan doonaynaa sanadkan in lagu soo kordhiyo, la dhiso, oo aanu helay qayb qoladii noo dhisi lahayd iminka aanu insha Allahu tacaala helay in ciddi naga caawinaysay, oon doonayno markaas inaan saddex galaas oo laaba biidnillahi kariim inaan sanadkan aan iyadana dhammaystirno.
Si ardaydu ay markaasi, maadaama ardaydu badan tahay, ay ugu kala faalali karaan oo faculty walba ama maado kastayba ay labkeedii u hesho, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale aan doonayno waxaa ka mid ah qeybta luqada ayaan doonaynaa sanadkan, biidnillahi kariim, inaan iskuulka kusoo xoojino qeyb ka madax bannaan oo xagga luqaadka lagu baranayo, oo runtii aan doonayno, maadaama xaafadan magaalada ay koorne kaga taallo, dadkiina ay aada u soo degeen, ayna ku adag tahay dadku inay waxbarashadii doontaan ama privatekii markuu tegayo suuqa bartankiisa, in ardaydii halkan ka heli karaan, dadkii deegaankuna ay helaan, ardaydiina ay helaan, isla markaantaasna discount loo sameeyo, oo markaasi maadaama arday iskuulka ka yahay isaga loo sameeyo markaasi isagu qiimo dhimis loo sameeyo. Waxyaabaha aan had iyo jeer bixino waxaa ka mid ah ardayda form fourka oo kale waxaanu siinaa maadooyin dheeraada ama supplementary courses baan siinaa oo lagu xoojinayo, maadaama sanadkii ugu dambeysay yahay, ardayguna uu u baahan yahay markaasi taageero badan u baahan yahay. Maadooyinka sayniskoo kale iyo Englishkoo kale ayaan runtii ka xoojinaa, gaar ahaan chemistryga iyo markaasi xisaabta. Waxaana doonaynaa inaan hawshaana iyadana aanu sii wadno, bal aanu kusoo darno kuwo kale. Waxaa kaloon halkan ogeysiin uga dirayaa bulshada reer Boorame. Waxaan leenahay dee sana dugsiyeedkii cusbaana uu bilaabmayaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada iskuulkii Alnuur oo waxbarashaduna bilaabmi doonta bisha 2deeda oo ku beegan Sabtida soo socota, August 2deeda. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, iyadoona inii diyaarina markaasi macallimiintii idiin diyaar yihiin, dadaaladii aanu iyo qorshayaashii aan ugu talagalay kuwan halka ka sheegnayna ay diyaar noo yihiin. Waxaan leenahay iyagana aan ku baraarujinaynaa bulshada, kusoo dhowaada insha Allahu tacaala, gacmo furan iyo dadaal insha Allah.
Anoo ah macallin ka tirsan dugsiyada Alnuur, dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Alnuur oo ku yaalla magaalada Boorama waxay ka mid yihiin dugsiyada ugu tirada iyo tayada badan ee gobolka. Dugsiyada Alnuur oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare oo ku yaalla magaalada Boorama waxay ka kooban yihiin dhismayaal aada u fara badan, saddex dhisme oo kala duwan oo dhismayaashii ugu dambeeyey ee casrigiiya. Dugsiyada Alnuur waxay kaga duwan yihiin dugsiyada kale ee gobolka Awdal ku yaala deegaanka dugsiyadu ay ku yaalaan oo ah deegaan aad iyo aad ugu habboon inay ardaydu waxay ku bartaan, macallimiintuna waxay ku dhigaan, deegaan aad iyo aad u qurux badan, bilicsan, ay joogaan macallimiin tayo leh. Dugsiyada Alnuur sidoo kale waxay kaga duwan yihiin dugsiyada kale gobolka Awdal oo dhan. Iyaga macallimiinta marka la shaqaalaysiinayo waxaa lagu shaqaalaysiiyaa imtixaan. Macallin walba waxa uu ku yimaadaa kartidiisa iyo aqoontiisa, iyadoona cidyaani daba socon. Taasina waxay dhexal siisay macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Alnuur inay noqdaan macallimiinta ugu tayada fiican ee gobolka, sidoo kalena ay noqdaan macallimiinta namuudajka ee role modelka ee ugu muhiimsan, maxaa la dhahdaa, magaalada Boorama. Dugsiyada Alnuur waxay bixiyaan aqoon tayo leh, taasoo ay sameeyaan waxyaabo fara badan oo ardayda ay ku kabayaan. Fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe waxaa loo sameeyaa kabniin gelinka dambe la soo celiyo si ardayda aqoontooda loo dhiso, hadhowna iyagoo isku kalsoon ay u galaan imtixaankii shahaadigii. Ardayda dugsiyada fasalada afraad ee dugsiga sare iyagana kabniin baa loo sameeyaa oo galabtii xiisado dheeraaday usoo noqdaanoo kuwa aroortii ka duwan, si loo kabo aqoontooda iyo, maxaa la dhahdaa, kartidooda iyo tayadooda. Dugsiyada Alnuur waxyaabaha kale gaarka leeyihiin waxaa ka mid ah in tartankii ugu dambeeyey ee loo dhigay dugsiyada magaalada Boorama ee dugsiyada sare loo dhigay isboortiga ay ku guulaysteen. Ardayda waxaanu siinaa xiisado ka baxsan xiisadaha aroortii. Waxaa loo saaraa dalxiisyo kala duwan oo lagu geeyo meelaha taariikhiga sida Baki, Derey Macaane iyo meelo fara badan, Gebileyoo kale lagu geeyey. Marka waxaan leenahay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, kusoo dhowaada dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Alnuur oo aad ka heli doontaan deegaan ku habboon ciyaalkiina, deegaan ku habboon waxdhigista, deegaan ardayda ay xiisayn doonaan, macallimiin tayo leh, maamul aqoon u leh iyo meel loogu talagalay ardaygu inuu ku nasto oo uu ku qaato aqoontiisa, jismiyana loo dhiso oo ay ka faa'iidaystaan.
Isqoristu hadda waxay ka socotaa dugsiyada Alnuur ee magaalada Boorama. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.